Kulanka Aqalka Sare ee dalka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana shirkaani soo xaadiray inta badan xubnaha Aqalka Sare ee dalka. Kulankani maanta ayaa waxaa hor yimid wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxa uuna golaha Aqalka Sare warbixin ka siiyey howlaha ay hayso wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Dalka diblomaasiyaddiisa fiicnaantiisa waxaa lagu tilmaamaa inta uu saaxiib leeyahay iyo sida ay u yar tahay cadow uu leeyahay ama dad ay khilaafaad ka dhexayso. Marka muhiimadda wasaaradda arrimaha dibadda waa inay saaxiibo badan kasabtaa, yareysaa maxaa la yihahdaa cadow dalku leeyahay, si ummaddu markaasi ummadda dalkaas degan ay sharaf iyo cizi u lahaadaan, saaxiib badan u lahaadaan, maaragtay dadkoodana uu faa'iido u helo. Waxyaabaha ay wasaaraddu qabato waxaa ka mid ah xaqiijinta madax bannaanida iyo qarannimada dalka iyo dhowridiisa, dalalka xoojinta xiriirka aynu la leenahay dalalka Afrika. Afrika waxay noo soo gelaysaa heerka labaad, maxaa yeelay iyadana waa qaarad aynu ka tirsannahay. Waxaa kaloo jirta qaaradda Afrika way soo xoogsanaysaa, waa isu soo dhowaanaysaa, waxay noqonaysaa key player adduunka ee xagga horumarka iyo siyaasaddaba. Waa aad ayaa loogu haybaystaa Afrika ee mid ah. Haddana way Afrika calankeedii ama trajectorygeedu waxa weye mid kor u socda, innagana iyagaynu isku dannahay. Hadda maxaafiisha ugu waaweyn oo Soomaaliya laga difaaco oo dadka ugu xooggan waa kuwa Afrika. Haddaad ogtiin, beri dhexda lahayd oo dalalka mid ka mid ah aynu saaxiibay xagasha naga dhexaysay, guddoomiyaha commissionka maaragtay maxaa la yihahdaa Africa hadal buu soo saaray ku qasbay dalkii isaga ahaa inay soo diraan, ay wafdi usoo diraan oo Addis Ababa kula kulmaan. Waxaa la yidhahdaa Musa Faki, waa chairperson of the Commission Africa. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma yeelayno in dalal kale farageliyaan. Sidoo kaleeto President Paul Kagame isaguna fariimo sidaa lamid ah ayuu diray. Marka Africa waa waqtigii ay, waxaa kaloo jirta dadaal socda in Africa ay isu furanto oo maaragtay soo dhawaato. Waxaa jira Vision Africa 2063 la yidhaahdo. Waxaa jira Vision Africa in 2020-ka colaaduhu ka dhamaadaan. Waxaasoo dhan waa inaynu la saan qaadnayo aynu. Waxaan kaloo u howlgalaynaa in habmaamuuska qaranku uu noqdo mid la dhowro, sida uu yahayna loogu dhaqmo. Iyadana waxaa ka jira habacsanaan iyo dayac, marka wasaaradduna waxay ku dadaalaysaa dhaqangelinta sharciga arrimaha dibadda, dib u ururinta iyo kaydinta dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya dhinacyo ka tahay, habka wadaxaajoodka iyo heshiisyada si cad loogu qeexo xeerka wasaaradda koowaad, casriyeynta xusuus dhowrka wasaaradda, dardargelinta iyo sare u qaadidda waxqabadka safaaradaha iyo ergooyinka iyo qunsuliyadaha, tirakoobka hantida maguurtada ah ee guurtada iyo maguurtada ee wasaaradda ay ku leedahay waddanka dibaddiisa.
Kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda uu dhammaystay warbixintiisa wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa xildhibaanada Aqalka Sare ay su'aalo weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda. Hase yeeshee guddoonka Aqalka Sare ayaa maalin kale waxa uu ballamiyey wasiirkaasi si su'aalo ay u weydiiyaan xubnaha Aqalka Sare ee dalka.